Maanta qof Dhulmaanta oo jidka socda haddaa aragto, horta gacanta qabayo baawur dardarin farxad yow la dhimana celi, horta xusulka ka qabee, isdeji dheh. Waxaan rabaa ciidamada qaranka intay ka baxeen dhime ciidanka qaranka walaa saaka Soomaali war weyn oo farxad laa usoo yeeray. Waxay dhihi jireen Soomaaliya oo dhan aan la ciidan egnaa, 100,000 oo askariyan haysanaa, Soomaaliya oo dhanna 30,000 ay dhihi jireen oo macal Puntland lagu daro. Ciidankii qaranka aawo inta waa aaday jamhuuriyaddii berida weyneed wala iyo bila maanta waa maantay waa maantay waa maantay waa raggii soo halgamo soo jamaaday aan anuu ka mid ahay. Maanta guulaan joognaa. Kuwii ciidanka qaranka sheegi jirayna maanta bustaa lagu daday, waa qoyan yihiin, meeshaanay yaalliin agtayda, waa qoyan yihiin, halkaanay jiifaan. Qolyihii waxtaa taageeri jira Muuse Biixi, kuwii taageeri jira horta maanta nimay oo xeradiiyo buuxdo Gooja Cadde, meesha hubka noocyadiisa kala duwan iyo ciidankiisa kala duwan ay ku xareysnaayeen ay aheede, waa ismahadiyeen. 100,000 oo askari baan leenahay, baabuurta waaweynka, BG-ga, wuraalka, TM-ka, hubkana, BM-ka, suuga, TD7-ka, wiilashii Dhulmaante oo waxa waaye macawista u wada darfalaaban tahay. Waa shacab dee Dhulmaanta mogtahay, dowladna ma ahayn, maamul goboleedna ma ahayn, waa ogtihiin. Dowladdii 30-ka sano jirtay marka oo dhaqaalihii adduunkana dhammaysay, kii Soomaalidana dhammaysay, beentii brobagandadana dilka nooga qaaday, qoladan irirka oo shabaabka raacdayna ay taageersanaayeen, inta la soo tagayaa loogu soo galay horta xeradaa loogu yimid ayagoo inta xalay qaadka dhergey hurdo. Horta waxaan ka naxay oo haddii Dhulmaanta iga yeelayana aan ka codsanahay maanta ninka ragga nimayo, ninka ragga oo dagaalka lagu yaqaano, wallaahi bilaa raganimo dheeriyo ku daraa Dhulmaanta. Maanta waxaan ka codsanahay hadday iga yeelaan inta lasoo qabtay inta laamiga Laascaana la dhex keeno oo kaamirooyinka laga duubo loo yeero, ilma adeerayaal, waxaad tiraahdiin taariikh meel idiin taal 500 oo sanay noqoniyo, iska baxa dhaha. Intaad qabateen oo qoriga haysato idin dilaysa, wallaahi maanta inta laamiga Laascaana keentaan oo TV-ga u yeerataan, ilma adeerayaal, iska baxa dhaha. Ninkii Dhulmaantaahoo dilane boon Dhulmaantoon laga guursanuu noqona dhaha. Bartaasaa ka baxaan ayagu ceeb ha dareemaa, ceeb intaasaa ugu filan. Ninkii BM-ka watay oo suuga watay oo kaaraha watay oo shacabkaas, carruurtaas iyo ilmahaas Dhulmaantay odayaalahaas duqeynaya, maanta inta taalada Laascaana dhex keentaan, wallaahi bilaa talaa inta gacmaha ka furtaan iska bax dhaha. Taasaa jab labaad ugu filan oo indhaxumo ugu filan oo ceeb ugu filan. Welibana inta Laascaana baawur ka qaadataan Hargeysa ku taga dhaha. Ninkii Dhulmaanta oo idin taabtane lagamana guursan doono, waana la weelbedelaa dhaha. Waraaq u qora, waraaqdan qaada, ninkii Dhulmaanta oo jidka kuu galo tus dhaha, waraaqdana ku qora, ninkii Dhulmaanta oo nimankaas taabto lagama guursan doono kafac kafac. Walaa waa raganimo, waa waxa anugu samayn lahaa. Wejigooda markaan arkay iyo sidii u yaaliin kuwaana kale oo lagu dhibcbadsadaa, walaa waa la iska dayaa, waxay wateena laga qaataas la iska dayaa. Yaa orod qoray kale ii keenaa la yiraa, orod inta noqoto qoray kale ii keenaa la yiraa. Waxa u gala laga bedi inaadeer nin taangi iyo sugi TD7 soo wato hurdo xero loogu soo galay, walaahi laga bedi xaada laga xiro qarash iyona raashin siidaan oo idinku dhibaa. War waa laga adkaaday, nin laga adkaadayna wax aw galaahu ma jirto. Raganimada iyo guusha iyo laandheernimada waxaa waaye inaad bartaas istaajiso, aad tiraahdo ummadda Ilaahay markhaataa kaada waa kaasa, waraa iska baxa, iska baxa. Asigaaba intuu yaqyaq iyo indhaxumo iyo ceeb dareemo aa laga yaabaa inay naftu ka baxdaba adoonin dilin ama uuna qarashku gelinba. Ilma adeerayaalo, guul iyo gobonnimo. Anugu waxaan ku faraxsanahay maantay oon idinkula faraxsanahay oon idinkula dabaaldegoo haya halgankii dheeraaya shacabka oon soo galnay oo maanta Gooja Cadda joogo oo Oog joogo. Guul istaraatiijiyadeeday noo tahay. Kuwii irirnimada waday ee 30-ka sano waana lahaa suuqa lahaa oo lafaha waday oo Xasan Sheekh ugu weyn yahay na maantay war fiican uma soo yeerin, war farxadeedna hurdada loogama kicin. Ceebay tacaala la yidhaahdaa. Waxaan u digi jiray weligay dadka waxayna ahayn ismoodo oo waxayna samay karin ku faano oo waxayna lahayn sheegto. Hadda xilli 2020 miya mise 2021 waxaa idhi nimayow Somalilandta la sheego.
Waa niman yar oo dan leh oo dad ka badan tirada inta ku buuxsado adduunka wax uga cuno. Videogaas waa baari kartid. Intan qiimeeyaan arkay dadka meesha wada degan siday u kala tayo badan yihiin, siday u kala gobonnimo badan yihiin. Markaasaa idhi, wallaahi bilaahi, intii badneed intii yareed adduunkii wax uga qaatoo haysaa. Kii badnaaya wax lagu cunow haya, kii yaraaya ku cunow haayo. Marka waxa waayin sanadyadan dambe ee dagaalka argagixisada, ama midda waqooyi ha noqoto ama midda koonfureed, waxaa soo baxay dad shacab iska ahaa jiray oo dad dowlado sheega jiray iyo shabaabkoodii iyo jamhadahoodii isku daray. Beentii adduunka loo sheegi jirayna waa soo dhammaatay, tii Soomaalida loo sheegi jirayna way soo dhammaatay, tii shaarka argagixisada lagula qaraabo jirayna way soo dhammaatay, tii mashruuc aheedoo wax lagu qaadan jiray iyo calankaas buluuggaana way soo dhammaatay. Maanta waxaa waaye nin walbow gobolka, nin walbow dadka, nin walbow deegaanka, dadkana nabadgeli, deriskana wanaaji, adiguna taada aqoonso. Kii dowladay jiray oo kaka badan wax ku cuni jirayna ishiisaa shantaa waatan maanta Dhulmahanta ka codsado waa hadday iga yeelaan xirkaad ku xirxirteen ka fura iskaba dee dadba maahanba meelay wax ka galaan hadda ma jirto. Waxaan arkoo baabuurahoo weyn oo madfaca oo kaaraa ninka laga qaata soo jiifo, walaa anu intaan meel ku xiro shaaha ugu yara intan siiyo qarashba ima geliyana waa iska day lahaa. Haddaad xaas leedaha orod ilma ka dhal iska bax, nin Soomaaliya tee taada u noolaa baan dhihi lahaa. Dhulmaantana hadda dad sameeya waa yihiino, inay sameeyaan ama ay qorshaha ugu jiraanna waa laga yaaba. Waxaan leeyahay marka nin walbo isku tasho, nin walbowne waxaanad ahayn ha sheegan, nin walbowne waxaanad lahayn ha ku faani. Waxaa horey loo arkay dad dowlado sheega jiray oo deegaankoodii dad laga soo waan soo aragnay, aan ilaa hadda qari hayna hana sheegin. Oo waxaan leenahay Ilaah idinka idinla dhaliyay dirisna idinka dhigay, war shafqasha geliy oo u ceeb qari ayagiyaa. Laakiin nin ceebaysan oo Ilaahay ceebay adigu ceebtiisa ma askuri kartide, weli miidiyaa taagan oo hadlaayo qaranka birida weynaa nahay iyo Jamhuuriyadda barakaysanaa nahay iyo xaduudda Ingiriisaa sameey iyo waxaas waxa waaye ma taqaannaa walax qof inta kusoo dhacay uu sheegay jidka soo maraya inta kusoo dhacday uu sheegay bes intaan dhegaysanay ayba waqti naga cuntay. Marka reer Gooja Cadde waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, dhulkiina awalba adinkaa lahaa, waana joogtiin maanta, waa usoo daadateen oo waa usoo dhacdeen xeradii 9-ka bilood la isku siiyey xili ay hayay Gooja Cadda lalahay. Hadda kahor waxaan xusiistaa United Nationska shir guud ka yeeshay Gooja Cadde. Muuse Biixi waxay yidhaheen ciidankaada la baxa. Maslaxadiid waa jabaa. Muuse hadduu maalintaas ciidankiisa la bixi lahaa, xataa asoo iska sii faanaho wuxuu dhihi karay anaa ka baxay uu dhihi karay mugta intaanan la arkin ceebtiisa iyo tabarxumadiisa iyo jabkiisa iyo maxaabiistiisa iyo hubkiisa lasoo bandhigaa intaan la arag oo wuxuu yahay ummaddu baran waxa u sahlaneed inuu yidhaahdo waa iskaga baxay. Waagii UN-ka beesha caalamka iyo gaalada Soomaaliya danaysa anoo tixgelinayo sharciga caalamiga tixgelinayo aan ka tegay hadduu dhihi lahaa, waxa uu yahay iyo tabartiisa anagu ma baraneen. Nin iska tegay oo inta United Nationskii Soomaalidu la hadleen maslaxa raadiyo gurigiisa ku laabtay iyo labadoodoo dirisa aanu arki lahayn. Laakiin hadda waxaa noo soo baxday inuu wax walbaba intuu iska indhatiray tabartiisu ceshay oo dadkiisiina inta la qabsaday maxbuus loo soo bandhigay, hubkiisiina la qaatay, xeradiina lagala wareegay. Taas waxay ku tusaysaa marka sida loo kala adag yahay, sida loo kala xoog badan yahay, sida loo kala geesisan yahay. Laakiin marka beenta la sheegayo dadka aan munaafiqiinta ahayn oo mu'miniinta ahuna ay guryahooda joogaan, munaafiqiintuna idaacadaha iyo beesha caalamka ay hor taagan yihiin, dad badanaa waxaa moodaa kana daanyeer kana libaax. Laakiin ka daanyeerka adigu aad moodid waa libaax, ka aad libaaxa moodidna waa daanyeerka. Waad aragtaan sooma marka la dareero waad aragtaan sida loo kala adag yahay. Laakiin marka maslaxada lagu kala maqan yahay oo la faanayo, waxaad moodaa inaynan dhinacaanba waxba kaa jirin oo wax walba dhinacaas kaa jiraan oo kuwaanu ay yihiin minority, kuwaanuna ay yihiin majority. Laakiin marka barxaddii iyo furuntii dagaalka la isugu yimaadaad waxaad baranaysaa midka majority-ga iyo midka minority-ga, midka geesiga iyo midka fuliga, midka daanyeerka iyo midka libaaxa, way kala caddaa soo ma? 30 sano dowlad ahay ninkaan, 30 sano ninkaan xoolo ilaalisanayo, dhaqaalana ma haysan, qorina ma haysan, geeliisa ergiisa ula joogo.
Markii la diriiray marka waxaa soo baxday kii 30-ka qaranka sheeganaya oo dowladda sheeganaya oo laandheeraha sheeganaya oo majority-ga sheeganaya inuu badaanyeer yahay oo inta gacmaha laga soo xirxiray meel la soo tuuray la yidhaahay hooyadaana u sheegayaa tahay ree hebelaan. Waxaan dhihi lahaa marka waxyaala badanaa jiroon la sheegi karin. Nabadda ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Muusow, shalay waxaa kuu roonee ka baxa markii lagu yidhi inaad dad ka baxdo, anaa iska baxay oo laygama adka aad tiraahdo, ninka adag markaas lama ogaadin. Laakiin hadda anugu maanta wixii ka bilowda waxaa markhaati ka nahay in lagaa adag yahay oo 30 kalena lafa lagu dhiibi karo, meeshana aad minority-ba ka tahay. Markii horena dad kaa badan aad tirada ku buuxsan jirta oo iska hurdo, way hurdeen dhulmaanto. Dadka gobollada badan leh ama deegaanada badan leh ama dadka badan leh ayagay ahaayeen. Kuwa deegaanada yar iyo dadka yar lahaa laakiin wax ku cuni jira adduunya. Waa marka waxaan soo joognay ninka badan waxa lagu cunay, ninka yaruna uu ku cuno. 2020 ilaa 2023 iyo wixii ka dambeeya marka Soomaaliya sida loo kala adag yahay, sida loo kala badan yahay, sida loo kala geesisan yahay waa iska cadda. Kii Shabaab raacay iyo kii deegaankiisa dad laga soo waayey, kii Gooja Cadda laga qabsaday iyo waa iska caddaya. Baasha waa waasac, laakiin dadku ma xishoodaan, waxay rabaan inay sheegaan, weli waa sii hadlaan ama waa sii murmaan. Waa ninkii Gooja Cadda ka bax la yidhi oo diiday oo xoog looga saaroo kale. Dadku waxay rabaan inuu intuu biri hadlo war laga dhagaysto. Haye, mid la mid ahoo markaas uuna Shabaab raaca iska hadlaayo oo gurigiisiina cidla yahay, baraakidiisiina xiran tahay, dukaankiisiina xiran yahay, ceelkiisiina aan biyo laga cabin oo argagixiso raacay asuguna hadlaayo, asa kii argagixiso iska saaray wuxuu rabaa inuu la faano ama uu la fadhi diriiro.